Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa saaka iskugu yeedhay madaxweynayaasha gobolada iyo hoggaanka guddida doorashooyinka qaranka si ay ula socdaan jihada loogu sheegay shirkii usbuucii hore. Kadib markii warbixintii NEB ay ahayd in goobo badan oo codbixineed ay weli sugayaan gobolada, waxaana ka go'an inay hubiyaan in loo baahan yahay taageero si loo dedejiyo dejinta saldhigyada. Natiijo ahaan, NEBE iyo gobolba waxay xaqiijiyeen in maanta horumar laga sameeyay usbuucii lasoo dhaafay si loo sameeyo goobo codbixineed iyo diiwaangelinba ay codbixiyayaashu ka diiwaangashadaan. Kulanku wuxuu kaloo sahminayay u diyaargarowga nabadgelyada ee dhammaan gobolada si loo hubiyo in hanaanka doorashada uu noqdo mid nabdoon oo aan laga horjoogsan karin wakiilada iyo xasilooni darrada. Arrintan ayaa imanaysa markii la taliyaha amniga qaranka ee Egedu wuxuu soo bandhigay qiimeynta ay sameeyeen guddida amniga doorashooyinka qaranka, isaga oo xaqiijinaya in marka laga reebo goobaha iyo goobo badan oo codbixinta dalkaas oo dhan ay u diyaar yihiin inay si nabad ah ku qabtaan doorashooyinka. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa wuxuu soo celceliyay in madaxweynayaasha gobolada ay sare u qaadaan xawaaraha usbuuca soo socda si ay awood ugu yeeshaan howlaha usbuuca soo socda ee goobaha codbixinayaasha. Isagoo tixraacaya in doorashooyinka ka socda ay muhiim u yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda ee dalkaasi Itoobiya, wuxuu ku booriyay dhammaan daneeyayaasha inay ku dadaalaan sidii ay uga gaadhsiin lahaayeen doorashadaasi guul iyo nabad ah. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu sidoo kale milicsaday dhacdooyinkii amniga ee haatan jiray, islamarkaana shacabka ugu yeedhay inay ka baxaan ficilada ay hogaaminayaan shucuurta oo ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadda ee dalkaasi Itoobiya. Doorashooyinkan wuxuu muujinayaa in dhisidda dhaqanka dimuqraadiyadda ee dalkaasi Itoobiya oo khilaafaadka lagu xalinayo waraaqaha codbixinta ee aan lagu xalin xabad iyadoo loo marayo nidaamka codbixinta, muwaadiniintu waxay si firfircoon uga qayb qaataan dhismaha geedi socodka dimuqraadiyadda, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu hoosta kale ka xariiqay in doorashooyinka hadda socda ay yihiin kuwo ku dhaca kala guurka Itoobiya, sidaasi darteedna si wadajir ah u bixitaanka waajibaadka muwaadiniinta ay muhiim u tahay in lagu yeedho muwaadiniinta inay isdiiwaangeliyaan isla markaasna ay halkaasi ku codbixiyaan. Sidaasi awgeed wuxuu ugu baaqay in dhalinyarada inay abaabulaan ay xoojiyaan laamaha amniga qaranka iyagoo isdiiwaangelinaya adeegyada isla markaasna siinaya waajibaadkooda shacabka ee dalkaasi Itoobiya. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.